Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan loo soo abjaro ciidanka uu xukumo taliya Jimcaale Jaamac Takar oo degan xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe. Waxaan ognahay muddooyinka ugu dambeeyey taliya Jimcaale iyo Siciid Cabdilaahi Deni inay wadahadalla ay u socdeen, hase ahaatee wadahadalladaasi waxaa ka sokeeyey tallaabooyin military oo xoogan oo uu qaaday Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo ula galay ciidamada PSF ee ku sugnaa magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo weliba Garowe iyo qaybo kamid a xeebaha. Hase ahaatee tallaabooyinkaasi uu suuro geliyey inuu ku guuleysto ayaa waxaa keentay inuu haddana go'doon kala saaro ninka lagu magacaabo taliya Jimcaale oo wadahadalla ay u socdeen, isagoo xerada ciidanka taliya Jimcaale ee Ligle ee duleedka magaalada Garowe afarta dhinac ka dhigay ciidamo kala duwan oo isugu jira madaxtooyo, daraawiish iyo kuwo kale oo hadda ka imaanaya gobollada sida magaalada Gaalkacyo, Boosaaso iyo magaalada waaweyn oo kale. Waxaa socota waan waan xaaladda lagu dejinayo, walow aysan hadda wax weyn aysan qabanin, laakiin waxaa la sheegayaa in ay xaaladdu ay ku xun tahay taliya Jimcaale Jaamac Takar oo uu taagan yahay laba masalo inuu kala doorto: in ciidamada iyo hubka uu haayo oo ah hub qabiil oo ay leedahay beesha Ciise Maxamuud in uu Siciid Deni farta uu maaragtay ka saaro oo ku wareejiyo, isaguna ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan uu ka mid noqdo, sidaana uu isugu dhiibay Siciid Cabdilaahi Deni, iyo imaa inuu dagaalamo oo maaragtay xiniye iska baaro oo bahasha ay tagto xiniye ma leedahay, taasi oo iyadana saameyn badan ku yeelan karta dadka deegaanka.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroryo suban haddaa wadayaal meel walba joogteen iyo soobad inoo maqlaysaane, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee subaxnimadan aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada arooryo suuban aan idinka leenahay hawadan iniin soo baahinaynana waxaa ka mid ah Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha ciidanka Danab ahna taliyaha qeybta 54aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan soo magacowday, balse hawshii loo baahnaa ay u suurtakali weysay cadaadis xooggan oo kaga yimid dhinaca Puntland, ayaa wajahaya culayska ugu xoogganaa ee uu kala kulmaya dhinaca maamulka Puntland. Genaraal Jimcaale ayaa loo soo jeediyey go-aano cadcad oo guud ahaan lagu wargelinayay in aan marnaba la aqbalaynin ciidamo aan ahayn kuwa Puntland inay ku sugnaadaan magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee maamulka. Jimcaale ayaa si cad u diiday in ciidamadiisa uu toos ugu wareejiyo Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo sheegay hubka iyo ciidanku toona inay sore uga tirsanayn maamulka Puntland, haddana uusan doonayn hub qabiil leeyahay inuu ku wareejiyo Saciid Cabdilaahi Deni.